Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, taarikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2021. Warka fiidnimo qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo codeeyay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyey sharciga doorashooyinka baarlamaanka uu meelmariyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli maanta ay ku beegneed munaasabadda xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midooda musharaxiinta Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xilka qaadistii Jenaraal Saadiq John. Akhbaaraadka dhanka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Suudaan oo qorsheynaysa in maxaabiis ay ku wareejiso dalka Etoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawday. Heesoo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay u codeeyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo muddo 2 sano gudahood la qaban doono. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in 153 xildhibaan ay joogeen golaha shacabka ayna ogolaadeen 149 mudane, waxaana ka aamusa hal xildhibaan halka ay diideen saddex kale, sida uu natiijada ku dhawaaqayo.
Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ku wargeliyey in si buuxda awood ay ugu heestaan meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah ee salka ku haya qabsoomidda doorashooyinka dalka Soomaaliya. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xilka qaadistii maanta lagu sameeyey Jenaraal Saadiq John oo baarlamaanka maanta is-hortaag ku sameeyey. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixin arrintaas ku saabsan inooga soo diray.
Xaaladda siyaasadeed ee mida doorashooyinka dalka ayay ka hadleen shir jaraa'id magaalada Muqdisho ay ku qabteen golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabatay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantood waxay ku eedeeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo in muddo kororsi uu sameysto, isagoo adeegsanaya baarlamaanka waqtigiisu idlaaday, oo ay sheegeen in xilligaani muddo kordhin aysan u sameyn karin madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday.
Taliyihii booliska ee gobolka Banaadir Saadiq John, raalli ha leega ahdo, magac kale aad uma aqaano, laakiin waan rajaynaya in magacaas la wada fahmaayo. Tilaabta uu qaada runtii waa tilaab aad aan u soo dhoweynayno, muujinaysa xilkasnimo, dareen muwaadinnimo iyo mas-uuliyadeed, ayna tahay saraakiisha kale inay raacaan arrintaas. Maxaa yeelay in ciidanka loo isticmaalo in xukun lagu boobo ama xukun sharci darra lagu haysto waa arrimii aan ka digayno, waana bilowdeen. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Horaan uga hadalnay dalkan xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay, oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo oo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dibudhac weyn geenayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan. Inta aanan muddaxileedkiisu dhammaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda ayuu gogoshii Dhuusamareeb ka soo istaagay.
Hadalka kasoo yeeray Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii Saadiq John uu shaaciyey in la joojiyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana taasi ka dambeysay warqad kasoo baxda xafiiskiisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu ku sheegayo in xilkii uu kaga xayuubiyey taliya Saadiq John, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha ciidanka Haramcad. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roobleh oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa booqasho ku jooga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dabaaldegay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Owdheegle ee dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Rooble ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, isaga oo ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda amniga iyo weeraradii ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada ciidamada.
Xaqiiqdii maanta farxad ayay ii tahay inaan idinku soo booqdo jiidda dagaalka ee Awdheegle oo aan idinkala soo qayb galo, idinkalana qayb qaato farxaddii iyo guushii aad ka gaarteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee jid iyo jihadiidka ah. Xaqiiqdii waajib waddaninimo, Soomaalinimo, islaamnimo ayaad gudateen oo dalkiinna ayaad difaacdeen. Ilaahayna garabkoodu wuu ka baxay kuwaa aa xaqa u socon. Waxaan idin leeyahay guul. Hambalyada maanta oo ah 12-kii Abriil oo laga joogo 61 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo idinka iyo dhammaan reerihiinna, qoyskiinna, eheladiinna, hambalyo ayaa idin leeyahay. Xaqiiqdii waxaan soo watay maanta wasiiradda caafimaadka. Sababtaan u soo watayna wax kale ma aha, anigoo og baahiyadiinna kala duwan oo ay ugu horrayso midda caafimaad ayaan rabay inay indheheeda ku aragto una soo gurmato sida ugu dhaqsiyaha badan. Baahiyaha kale oo jiro oo ay ka mid tahay dib u habeynta ama reformka iyo mushaaraadkana ciidanka ku cusub xoogga ayaan saari doonaa insha Allah markaan ku noqdo magaalada Muqdisho. Waxaad ogaataan in shacabka Soomaaliyeed uu xooggiinna iyo awooddiinna uu ku jiifo, la'aantiinna uu cadowga uu qabsan lahaa shacabka Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo inta guusha keentay, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo, inta ku dhimatayna waa mujaahidiin, Ilaahay jannatulfardowsa Allaha geeyo. Waa mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Haatan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Suudaan ayaa qorsheynaysa in Etoobiya ay ku wareejiso 60 maxbuus oo lagu qabtay iska hor imaadyadii ka dhacay xuduudda labada dal tan iyo bishii Nofembar. Qorshaha maxaabiista wareejinta ayaa lagu wadaa in uu dhaco isbuucan, laakiin waxaa ku yimid dib u dhac, waxaana laga dhigay Isniinta soo socota, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen in tallaabadan caddeyn ay u tahay sida ay Suudaan ay diyaar ugu tahay deris wanaagga iyo iskaashiga labada dowladood. Bishii lasoo dhaafay waxaa ka socday xuduudda Suudaan iyo Etoobiya isku dhacyo hubeysan, iyadoo Suudaan ay sheegtay in ay soo ceshatay dhul hore looga haystay. War wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Warka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Heykal oo dile sidaas iyo nabadgelyo.